Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowo xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Xalqadan maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo ay tahay qofku inuu sameeyo, maadaama horta marka hore uu qofku fahansan yahay amaba fahankiisii dhinaca kalsoonida xalqadii hore wax ka beddeshay, inuu imika barto waa maxay tallaabooyinka uu qaadi karo si uu kalsoonida uu naftiisa uu ku qabo uu kor ugu qaado. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu wakhti geliyo inuu ogaado waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha uu xiiseeyo inuu sameeyo, amaba ha noqoto xirfad amaba ha noqoto caado kale amaba ma garanaysayey waxyaabo kale oo uu jecel yahay qofkaasi inuu wakhtiga uu firaaqada haysto uu geliyo, oo runtii isaga markaa deganaanshiyo iyo fudayd noloshiisa kusoo kordhisa, weliba nolol maalmeedkiisa kusoo kordhisa. Waxaa laga yaabaa dadka marka la weydiiyo maxaad ku fiican tahay inuu qofku ka fikiro meelo aad u fogfog, amaba uu isku dayo inuu wax ka eego, amaba su-aasha uu u turjunto in laga hadlayo xirfad ay tahay inuu ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa inagu badanka markaynu xirfad leenahay amaba skillska aynu ka hadlayno xirfadaha, waxaynu moodnaa wixii gacanta laga qabanayo in ay xirfad tahay, waxa uu qofkaasi qabanayaa amaba xirfadaasi ay noqoto mid muuqata. Laakiin marka lagu weydiiyo maxaad ku fiican tahay, wax weeyaan inaad dib u eegtid ilaa yaraantaadii markaad soo koraysay. Waa maxay waxyaabaha ay dadku kugu ammaani jireen? Waa maxay waxyaabaha ay dadku kuu sheegi jireen? Amaba ardayd markaad ahayd amaba arday ahayd, waa maxay waxyaabaha macallimiinta kale iyo ardayda kale kugu hareeraysani ay kugu yaqaaneen? Waxaa jirta dabeecadaha qaar lagugu yaqaano. Waxaa dhici karta qofku inuu noqdo qof xalka la yimaada amaba ay u fudud tahay inuu wax xalliyo. Marka badanka markaan idhaahdo maxaad ku fiican tahay ama markastuu su-aasha maqasho, markiiba ha u fikirin waa maxay wax aad intaad toos gacmahaaga amaba physically aad ku samayso aad natiijo ka hesho. Qaab fikirka iyo sidaad u fikirayso iyo tallaabooyinka aad qaadi karto amaba ay kuu fudud tahay inaad qaaddo laftoodu waxay noqon karaan wax aad ku fiican tahay. Marka wakhti geli, waxaad isku daydaa inaad dib u eegtid asxaabtaada dhexdeeda markaad joogtid, faamligaaga markaad la joogtid, dadkaad la shaqayso markaad la joogtid, waa maxay waxyaabaha lagugu tilmaamo inaad ku fiican tahay. Sidoo kale maadaamuu tahay qof naftiisa baranaya oo ka warqaba, waxaa dhici karta inaad garanayso waxyaabaha qaar aad ku fiican tahay, laakiin ha ku kalsoonaan amaba ha ku joojin uun waa maxay waxay dadka kale iga malaynayaan inaan ku fiicanahay. Taa lafteedu waa muhiim, laakiin sidoo kale waxaa muhiima inaad ogaatid adiguna maxaad isleedahay waad ku fiican tahay. Markaad wakhti geliso in aad baadho waxaad ku fiican tahay, dabeecadaha dadka kale kaa jecel yihiin amaba ay kugu tilmaamaan, xirfadaha qaar aad leedahay, amaba ha noqdaan qaar la taaban karo amaba ha noqdaan qaar ka imanaya habfikirkaaga, taas waxay noqonaysaa qofkaasi inuu uu wakhti geliyey in uu waxyaabo badan oo fiican oo uu naftiisa uu ka garanayo amaba dadka kale ay uga sheegeen inuu ka fikiro. Marka ka fikirka uu qofku wakhtiga waxyaabaha positifeka ah uu geliyey waxay awood u yeeshaa inuu qofku runtii barto waxyaabo hore uuna naftiisa uuna hore uga aqoon. Taasina waa qaab uu qofku kalsoonida uu naftiisa uu ku qabo iyo awoodihiisa runtii kor u qaadaysa. Maanta haddaad waxoogaa ka fikirtid waxyaabaha aad ku fiican tahay, micnaheedu waxa weeyaan waxaanad wakhti gelin amaba wakhtigaad gelinaysay aad yaraysay waxyaabaha aad ku liidato. Kalsooni darro badan waxay ka timaadaa in dadku ay focus gareeyaan amaba aad ugu fooganaadaan waxyaabaha ayna ku fiicnayn, waxyaabaha lagu dhaleeceeyo, waxyaabaha kaley dadku idhaahdaan waxaa kaama jeclin amaba dabeecadda aad leedahay ma jeclin amaba waxaa kuma fiicnid. Waayo qofka bini'aadankii waxaa laga yaabaa inuu isku dayayo isleeyahay waxaan kaa qaldan sax, oo uu markaa wakhti badan oo qayro caadiya uu geliyo dhinacyada aanu ku fiicnayn. Laakiin wakhtigaa haddaad soo shift garaysid amaba soo dhaqaajisid ood gelisid waxyaabaha aad ku fiican tahay, waxyaabaha maalinkaa kuu shaqeeyey ee ka timi awoodahaaga, marka laga imaado Ilaahay awooddiisa iyo inuu inoo ogolaaday in waxyaabaha qaar aad samaysid, uu kuu ogolaaday inaad waxyaabaha qaar samaysid, waa maxay waxyaabaha aad awooddaada aad ku samaysay ee kaa caawiyey in maalinkaagaasi amaba bishaadaasi ay noqoto mid aad fudayd ka hesho, mid deganaanshiyo aad dareento? Haddii su-aashaasi ay kugu adkaato, waxaad samayn kartaa in asxaabtaada aad weydiisid waa maxay waxyaabaha aan ku fiicanahay eed iga aragteen. Ehelkaaga iyo dadka ku dhow eed isjeceshihiin ee xidhiidhka fiican idinka dhexeeyo, iyaga laftooda waad weydiin kartaa.
Marka adigaa macaal xog urursi samayn kara oo si aad naftaada wax uga baratid, asxaabtaada iyo dadkaad isla shaqaysaan iyo dadkaad xidhiidhada fiican leedihiinba su-aashaa weydiin kara. Markaad heshid markaa liis amaba qodobo kala duwan amaba waxyaabo kala duwanood ku fiican tahay, waxa muhiima in aad meel ku qoratid, waayo waxaa dhici doonta in mararka qaar, maalmaha qaar, kalsooni darro aad dareemaysid oonad ma garanaysaye awoodahaagii iyo xirfadahaagii aanad ku kalsoonayn, ay noqoto in aad dib u eegto qoraalka aad qortay. Moobilkaagaad noteskaad meel kaga qoran kartaa, buug baad ku qoran kartaa, dhib male, meeshaad awoodid baad ku qoran kartaa. Laakiin waxaad dib u eegi doontaa maalmaha aad kalsoonidaada amaba aad ka shakisan tahay awooddaada. Ayay taasi kaa caawinaysaa in aad ogaatid in runtii waxyaabaha aan kuu shaqaynayn ee maalmaha culayska kugu keenay aad leedahay xirfadaha iyo awoodda aad kaga gudbi karto, maadaama dabeecadda iyo dhaqanka iyo dabeecadda iyo xirfadaaba aad leedahay. Marka taasi waa tallaabada koobaad amaba qodobka koobaad een kugula talin lahaa inaad samaysid. Qodobka labaad oo si toosa inoo geynaya amaba si toosa ula xidhiidha qodobkii koobaad ayaa ah in aad isku daydo amaba aad ku dadaasho in habfikirkaagu uu noqdo habfikir togan. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, sidaan uga dhigi karaa habfikirkayga mid positive ah, mid ii ogolaada in wakhtiyada adag iyo wakhtiyada fiicanba in aan garan karo sidaan nolol maalmeedkayga aan u maarayn lahaa. Habfikirku wuxuu ka yimaadaa uun qaabka aad u fikiraysid, afkaarta kala duwan ee maskaxdaada ku soo dhacaysa wakhtiyada qaar marka la joogo. Badanka dadku uma fiirsadaan wakhtiyaday faraxsan yihiin afkaarta maskaxdooda ku soo dhacaysa, laakiin markuu qofku culays ku jiro amaba hawla ay haystaan, runtii waa marka uu u nugul yahay inuu qaab negative uu fikiro. Weliba maadaamaynu ka hadlayno qof marka hore aan haysan qodobkii koowaad aynu ka soo hadalnay oo aan wax badan ka garanayn awoodihiisa, qofkaasi wuxuu u nuglaanayaa inuu si negative ah oo aan fiicnayn uu naftiisa iyo awoodihiisa uga fikiro. Marka waxaa laga yaabaa, maadaamuun qodobkii koobaad aynu ka soo hadalnay, in habfikirkaaga sidaad u bedeli kartaana uu noqdo in mar kastood aragtid amaba aad naftaada ku qabatid iyadoon si positive aan u fikirayn oo shaki badan iyo warwar badan aad dareemayso, ayaa ah in marka hore aad maskaxdaada iyo thoughtskaaga iyo magaranaysaayey iyo afkaarta kala duwan ee maskaxdaada ku soo dhacaysa in inta aad joojisid aad naftaada ma garanaysayey aad naftaada si toosa ula hadashid. Markaan leeyahay naftaada si toosa ula hadal, waxaa muhiima qofku markuu doonaya in afkaarta maskaxdiisa ku soo dhacaysa uu pause gareeyo amaba uu kala joojiyo, waxyaabaha uu u baahan yahay waxa weeyaan in uu qofku naftiisa uu toos ula hadlo. Afkaarta kala duwan iyo qaabka markaad naftaada la hadlayso iyadoon adigoon afkaaga dhaqaajinayn amaba hadlahayn waa qaab aynu badanka ku baraarugsannahay, oo badanka wax kastood ka fikirayso ma odhanaysid. Laakiin maadaamaynu doonayno in maskax ahaan inagu nafteenna aynu la xidhiidhno, maskaxdeenna qaybta subconscious mindka ah aynu u sheegno, aynu dareensiino, aynu dib u xasuusino awoodaheenna, kartidu qofku leeyahay iyo aaminaadu qofku ay tahay inuu aaminsanaado in wakhtigan uu ku jiro uu yahay miduu ka gudbayo, ayaa keensanaysa inuu qofku ay tahay inuu si qoraal ahaana amaba si uu isagoo codka ismaqashiinaya uu naftiisa ula hadlo. Tan markaa waxay soo hoosgelaysaa qaababkii kala duwanaa aynu ka soo hadalnay ee ahayd sida wax loo qoro. Qodobka koowaad ee ay tahay in aad sidaad tahay inaad u hadasho amaba aad wax u qorto markaad rabto in afkaarta maskaxdaada ku jirta aad kala horreysiisid ood micno u yeeshid, talabaad maskaxdaada iyo subconscious mindkaaga siday u fikirayso aad wax uga bedeshid, ayaa ah marka hore inaad sheegtid sida aad dareemayso. Soo tusaale ahaan, maanta hadduu culaysku haysto, arrin uu kaa haysto, waxa ugu horreysa ay tahay inaad tiraahdo amaba aad qorto waxa weeyaan "Waxaan dareemayaa." Kadib markaa kolba wixii aad dareemayso aad halkaa geliso. Maybe waxaad dareemaysaa warwar, maybe waxaad dhici karta in aad ma garanaysayay aad ka shakisan tahay amaba maalinka aanad ku kalsoonayn awooddaada, aanad qof kale maybe ku kalsoonayn. So wixii aad dareemaysay dareen ahaan waa inaad sheegto, waa inaad ka hadashid xaaladanaad ku jirto waxay tahay. So maanta haddaad culays dareemaysid amaba aanad ku kalsoonayn qofka amaba aad dareemayso kalsoonidii qofka aad u haysay inay meesha ka baxday, maxaa kugu kalifay inaad saa dareentid? So qodobka labaad waxa weeyaan inaad sheegtid xaaladda amaba aad wax ka qortid xaaladanaad ku jirto. Waxaye waxaasaa dhacay, sidaasay wax u dhaceen oo xaaladan baan ku suganahay. Intaa markaad ka soo gudubtid, waa inaad sheegi kartid halkay wax kaa haystaan.
Waxaa laga yaabaa inaad odhan kartid, maanta ma garan karo xalka ay tahay inaan doorto, oo wakhtigan la joogo maaha markaste, laakiin wakhtigan la joogo waxaa jira maybe laba option amaba laba dariiqo kuu bannaan inaad mid qaadid, laakiin aanad weli hubin tay tahay ina saxda ah ee ay tahay inaad qaadid. Marka tusaalahaan qoraalkii markaad sii waddo, waxaad odhan kartaa xalka amaba dariiqada amaba optionka ii bannaan waa inaan san sameeyo iyo sidan iyo amaba inaan sidan sameeyo, laakiin ma garan karo hadda tay tahay inaan sameeyo, oo weli waxa laga yaabaa waxaanan haysan information igu filan, maybe weli waxaanan haysan amaba weli waqti maan siin naftayda, oo imikuunbay xaaladan ila soo daristay. Waxaa dhici karta inuu qofku yidhaahdo weli warwar baa iga haysta amaba cabsi baa iga haysata in haddii labadan qodob ama labadan option mid ka mid a haddaan ku dhaqaaqo inaanan ku guulaysanayn waxaan doonayo amaba aan ku guuldaraysanayo. Marka qofku waa inuu si daacada uga hadlo, waa maxay waxyaabahaad ka baqanaysaa inay dhacaan xaaladan aad ku jirto? Waayo xaaladan aad ku jirto ayuunbaad cabiraysaa, ma cabiraysid berritoole sidaad dareemi doontid. Qodobkaa markaad kasoo gudubtid, qodobka ugu dambeeya waa qodobka runtii kalsoonidaada iyo awoodahaaga dhaqaajinaya amaba shift garaynaya. Qodobkaasi waxa weeyaan inuu qofku ogaado in xaaladan uu ku jira ay tahay horta xaaladu Ilaahay ku keenay. Inagoo taas og badanka, haddana inuu qofku isxasuusiyaa waa muhiim, waayo maskaxdaadu afkaartan negatifeka ah een fiicnayn ayay ku mashquulsan tahay. Marka inaad ogaatid in awood kaa sarreysa ay jirto. Waa run inuu qofku awoodaha uu Ilaahay siiyey amaba uu leeyahay uu ku kalsoonaado, laakiin mar kastuu qofku og yahay in awoodihiisan ay tahay wax ka sarreeya ay jiraan, runtii taasi waxay ku keentaa qofka noloshiisa amaba xaaladda uu ku jiro culays bay ka saartaa. Culayskii badankiisa waxaa laga yaaba inuu meesha yaallo, laakiin haddana fudayd bay kusoo kordhinaysaa oo way ka khafiifinaysaa dhibtii. Qofku markuu xasuusiyo naftiisa in xaaladan uu imika ku jiraa ay tahay xaalad uu Ilaahay ku keenay, in ay tahay wakhti ay tahay in uu maro, in uu Ilaahay aanu qofka imtixaamin in ka badan inta uu awoodi karo, in uu Ilaahay marnaba aanu dadka kale imtixaamin amaba qofka aanu imtixaamin, amaba imtixaanka uu marayo iyo xaaladda uu ku jiro ayna marnaba ahayn mid qofka awooddiisa ka baxsan, ay tahay qofku mid uu awoodi karo oo uu ka gudbi karo. Qofku markuu naftiisa taa xasuusiyo oo uu idhaahdo xaaladani amaba wakhtigan aan ku jiraa waa mid Ilaahay dhinaciisa ka timid, waa xaalad uu Ilaahay og yahay inaan ka gudbi karo, waayo haddii aanan ka gudbi karin Ilaahay imabuu marin lahayn halkan, mabaabad ku sugnaateenba momentkan iyo laxdadan aad joogto iyo hawshan kugu haysataa mabaabad ku jirteen hadday awooddaada ka baxsan tahay. Awooddaadoo keliya Ilaahay ma dooni inaad dhibtan kaga baxdid. Sidoo kale waa miduu Ilaahay doonayay inaad ogaatid awooddaada iyo tiisaba inay tahay kuwaad kaga gudbi karto xaaladan. Marka markaad naftaada sidaa ula hadlaysid amaba aad wax u qoraysid, waxaad arkaysaa in ay kaa khafiifayso cabsidii ahayd malaha kama bixi doono xaaladan aan ku jiro, malaa weligaysan baan ku sugnaanayaa, malaa dhibtani kama gudbi karo. Oo awoodahaagii maskaxdaadu markay saa u fikirayso, waxa keliya wax ka eegaysaa waxa weeyaan awoodaha aad leedahay amaba intaad naftaada ka garanaysid. Laakiin markaad ogaatid awoodahayga marka laga yimaado tii Ilaahayna waan haystaa, waayo Ilaahay maadaamay nahay dad muslina oo Ilaahay xidhiidh fiican la leh oo aynu ducaysanayno amaba ducaysan karno, waxaynu ognahay in awooddaana marka aynu haysanno. Marka labada awoodoodoo laysku darayna ay qofka kalsoonida uu naftiisa ku qabo iyo ta uu Ilaahay ku qababa ay kor u kacdo. Marka qaabkaa markaad wax u qortid, sidoo kalena waad akhrisan kartaa oo waxaad samayn kartaa in qoraalkaad qortay aad dib adigoo kor u qaaday aad naftaada u akhriyi kartid. Mararka qaar waxaa dhici karta in aanad runtii wax qori karin amaba aanad awood u lahayn inaad qalin iyo buug soo qaadatid, laakiin inaad qaabka sidaasa aad u fikirto oo aad naftaada ula hadasho lafteedu ay runtii wax badan ka bedelayso kalsoonidaad naftaada ku qabto. Qodobka saddexaad ee aan kugula talin lahaa in aad samayso amaba aad la timaado waxa weeyaan in aad baratid sida wax loo qorsheeyo, planninga. Qorshaha badanka waxaa laga yaabaa marka dadku wax dhiganayaan amaba plan samaysanayaan in planka si guudun loo eego, oo marka uu qofku wax balaangaraynayo logicgiisa uu isticmaalo se, laakiin qorshaha saxda ah amaba sida wax loo qorsheeyaa waa xirfad la barto. Marka tani xirfadani waa xirfadaha aan jecelahay in dadku ay bartaan si kalsoonida naftooda ay ugu qabaan ay kor ugu kacdo. Qofba qofka uu ka yaqaano sida wax loo plaangareeyo.
ayay kalsoonidiisu ka fiican tahay amaba inta uu awooddiisa uu ku kalsoon yahay. Waxaa jira koorasyo aad u kooban oo uu qofku online uu ku barto, oo ma garanaysaa mararka qaar koorasyadaasi ay tahay qaar YouTube-ka aad ka helaysid, waayo taasi waxay kaa caawinaysaa uun in ahdaafta noloshu maadaamay aad u badan yihiin, oo mararka qaar ay noqon karaan qaar caafimaadkaaga la xidhiidha, mararka qaar ay noqon karaan qaar la xidhiidha waxbarashadaada, mararka qaar ay noqon karaan qaar la xidhiidha shaqadaada, ay tahay wax noloshaada privateka ah, noloshaada personalka ah iyo noloshaada professionalka ah ee ah ta shaqada iyo ta dadka kale aad la xidhiidhaysidba runtii ay kaa caawinayaan kooraska noocaas oo kale ahi. Qaabka wax loo qorsheeyo qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid a inuu qofku uu isku dayo in uu fahmo amaba uu saadaalin karo halka ay wax ka qaldami karaan. Maanta haddaad hadaf dhigatay, halkeebay wax kaa soo waajihi karaan, halkeebay carqaladi kaa soo waajihi kartaa? Qofka taa aan ku darsan talada, hadhow waxaa laga yaabaa in culayskaas amaba caqabadaasi markay soo waajahdo in runtii ay ku adkaato amaba wakhti ay ku qaadato inuu ka gudbo. Laakiin mararka qaar markuu qofku uu sii saadaalin karo, waayo nolol maalmeedkaagii baad garanaysaa, waxaad garan kartaa ahdaaftii horeed soo dhigatay waxyaabihii kaa hor yimid amaba kugu kalifay in aad goolkaa gaadhi kari weyday amaba kaa hor istaagay. Marka in pointkaas yaree fudud oo kale ee aanu badanka dadku ayna ka fikirin amaba dad badanba u haystaan inay qalad tahay inuu qofku ka fikiro, amaba waxay ku odhanayaan dadka qaar sida negativeka ah looma fikiree, ku dhaqaaq waxaanaad samaynayso. Laakiin maaha inaad si qaab negative aad u fikirayso oon fiicnayn. Waxa weeyaanuun inaad isku dayeyso inaad kofargaraysid amaba aad dabooshid qaybaha kala duwan ee wax loo qorsheeyo. Marka qorshahaas amaba barashada sida wax loo qorsheeyo, qaabka ay qofka kalsoonidiisa uga qayb qaadataa waxa weeyaan inuu qofku awood u yeesho inuu ahdaaf badan oo uu leeyahay uu ka midho dhaliyo amaba uu gaadho risalkii iyo maxsuulkuu doonayay. Taasina markaa qofkii ay kobciso kalsoonida uu qofku uu naftiisa ku qabay dhinaca awoodihiisa iyo waxqabadkiisa amaba xirfadiisa. Toosna markaa taasi ay qofka ugu dhiiri geliso inuu ahdaaf kala samaysto, ahdaaftana uu ku dhiiranaado, uu tallaabooyinna uu qaado. Halka qofka qorshuhu uu ka qaldan yahay amaba aan in badan wax badan ka garanayn qaabka saxda ah ee wax loo qorsheeyo, in mararka qaar uu ahdaafta qaar uu ka midha dhalin kari waayo, niyad jab ay ku keento. Marka taasina ay dib uga dhigto qofkaas inuu hadaf cusub uu samaysto amaba ahdaafta kale oo uu leeyahay uu ku dhaqaaqo. Qodobka kan ku xigaa waxa weeyaan qofku inuu isku dayo in uu dadka kala duwan ee uu xidhiidhada la leeyahay inta uu eego, inuu isweydiiyo waa ayo qofka aan u tegi karo marka aan talo u baahanahay. Weliba talooyinku maadaamay kala duwan yihiin oy noloshu qaybo kala duwan leedahay, waa ayo qofka aan u tegi karo marka aan rabo in wax layla xaliyo amaba xalka aan keensaday in layla eego. Dadkaasi markaa waxay noqon karaan dad asxaabtaada ka mida, sidoo kalena waxay noqon karaan dad ka mida faamligaaga amaba dad ka mida dadka aad la shaqaysid amaba ganacsi aad isla leedihiin. Marka markuu qofku uu awood u yeesho inuu kala garan karo yuu u tegi karaa caawimo gooniya markuu u baahan yahay, waxaad noqonaysaa qof qayb weyn oo ka mida noloshiisu ay buuxdo, waayo in badanka caawimo dadka la weydiistaa waxay ka qayb ka tahay nolol maalmeedkeenna, waxay qayb ka tahay caafimaadka maskaxdeenna iyo xidhiidhadeennu kolba siday yihiin. Qodob muhiima oo ay tahay in aad ka warqabtid ayaa ah in dadkan aad caawimo weydiisanaysaa waa inay noqdaan dad si daacada runta kuugu sheegi karaa haddii aad wax qaldaysid, oyna noqonuun qof mar kasta kuu sacabtumaya oo ku odhanaya sida saxda ah baad samaynaysaa. Waa inay noqon karaan dad mararka qaar feedback amaba ma garanaysa ayay waxyaabaha qaar ku odhan kara waxa aad samaynaysaa waa qalad, iyadoo taasi laga yaabo inay ku cadho geliso. Laakiin kalsoonida aad ku qabto ee ay tahay qofkani inuu ku joojin karo markaad qaldan tahay, markaad saxsan tahayna uu kuu sheegi karo, wixii awooddiisa ka midana uu kugu caawin karo, taas ayaa muhiima. Marar badan waxaa jirta in dadku ay aaminaan in qofkan mar kasta taageeraya kule waad saxsan tahay inay tahay saboortka amaba caawimada saxda ah. Laakiin caawimada saxda ahi waxa weeyaan inaad qofkan labada dhinacba aad isku halayn kartid, in uu markaad qaldan tahay ee naftaada dhib u keenayso amaba cid kale ku dhibaysona ku joojin karo, Sidoo kale marka aad horumar iyo wanaag iyo tallaabooyin ahdaaftaada la xidhiidha iyo noloshaada la xidhiidha aad weydiisatana runtii ku siin kara. Waa inaad sidoo kale isku daydid in adiguna aad dadka sidaa kuugu fiican aad sidaasoo kale markaa aad u caawin kartid, oo sax iyo qaladba aad u sheegi kartid ood ula wadaagi kartidna. Taasi waxay toos u caawinaysaa amaba qaabka ay kalsoonidaada u saamaynaysaa waxa weeyaan in runtii qofku markuu haysto cid uu isku hadlayn karo, cid uu og yahay in markuu caawimo weydiisto si uun u caawin karto. Waayo mararka qaar dadku caawimadaad weydiisan karto waxaa laga yaabaa inuuna ku siin karin, laakiin haddii qaab uu ka duwan amaba kolba intuu awoodiisa uu qofkaasi ku caawin karo, runtii waxay taasi kugu keenaysaa inaad ku dhiiratid waxyaabaha qaar inaad samaysid. Halka marka aad keligaa ay tahay dhiiranaanta iyo wax kasta in dhinacaaga ay ka timaado, ay runtii dadka ku keento in wakhti badan ay ku qaadato in tallaabooyinka qaar ay qaadaan amaba waxyaabaha qaar ay ku dhiiranaadaan. Sidoo kale markaad tahay qof loo imanayo oo talo lala wadaagayo amaba la weydiisanayo, oo dadkan aad caawimada weydiisanaysaa iyaga laftooda amaba dad kale ay sidaa kuugu imanayaan oo ay og yihiin in aad taladaadu tahay muhiim, in habfikirkaagu uu fiican yahay, inay kugu kalsoon yihiin, taasina marka ay noqoto qaab aad kalsoonidii dadka kale aad uga baahnayd aynu xalqadii hore kaga soo hadalnay aad ku heshay. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababare Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd habfikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookka iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.